وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, jimca wa ciid. Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa saaka isku soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxaa, oo ay kumanaanka ka mid ah shacabka reer Gabiley kala soo qayb galeen barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ah guddida nabadda ee Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, haldoorka labeynta Somaliland ayaa shacabka reer Gabiley maanta kula tukaday garoonka weyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka salaada Adxaa. Sidoo kale magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa lagaga tukanayaa garoonada kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana halkaasi khudbadaha salaada Ciidul Adxada shacabka uga jeediyey madaxda kala duwan ee ka soo qayb galay.
وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، هو الرحمن الرحيم، له الأسماء الحسنى وصفات العلى وقدرة الكبرى، هو الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، خالق الأرض والسماوات وخالق الحيوانات وخالق الإنسان وخالق كل شيء، مهما يكون حجرا أو ماء أو حيا أو ميتا، هو الله الخالق. إلهي سبحانه وتعالى.
Yimaadeen macaasi bini aadamku galay. Ilaahay haynu noqono, Ilaahay haynu noqono, macaasidaaynu iska dayno. Waynu isdulminaayo, waan ogahaye, dulmigaynu iska dayno. Ninba ninkuu ka xoog weyn yahay yaanu awood sheeganin, Ilaahay ha loo dhowaado, raxmaadkiisu markaasay imanayaan. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay raxmaddiisa lagama qustay, raxmaadku way imanayaan. Shayga ugu muhiimsan aynu faqriga kaga bixi karanaa waxa weeye inaynu dhulka wax kala soo baxno. Waxaan xoojinayaa arrintaa, fariintaan farayaa marka intaan idin duceeye laga tago, waa inaynu wax soo saaraynu ku filaano nolosheenna. Gacanteennu waa inuu sarrayso, gacanteennu waa inay sarrayso, waa inaynu wax la soo baxno.
Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baan maanta waxaan idiin sidnaa salaan qiimo badan oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shacabka reer Gabiley isagoo barasaabku idiin sheegi doona salaan yidhi iga gaadhsiiya. Taasaannu horta marka hore idiin sidnaa. Ta labaad, maanta waa maalin ciida oo maalin farxadeed. Sidaa la sheegay, waynu arkaynaa siigada iyo maataqaanaa habaaska inagu dhacaya. Walaalayaal, waxaynu u baahanay inaynu isa saamaxno. Shacabka reer Gabiley ha isa saamaxaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo ku darayaa, nimcada aynu haysanno lama wada haysto, walaalayaal. Waxaa adduunyada ka dhacaya ee jaarkeenna ka dhacaya ee Soomaaliyada ina sheeganaysa sidii sheekhu sheegay ka dhacaya waad og tihiin. Nabadgelyada iyo nabadda, nabad baa naasna luuga leh. Waxaa la yidhi abwaankii gabaye wuxuu yidhi, sow nabaddu sahaydaada ood sidata uun maaha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen Ilaahay inuu sanadkaa sanadkiisa inagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban uu inagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasha ka aqbalo maanta xajka taagan ee Ilaahay dartii u taagan, inuu Ilaahay iyagana ka aqbalo. Dhammaanteen Ilaahay inaga wada aqbalo. Intaa ka bacdi, waxaan halkan salaan iniiga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Salaan iga gaadhsii yidhi ayaan salaan iniiga sidaa ummadda reer Gabiley. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waynu arkaynaa maanta inagoo ku jirna bartankii siigada iyo waxaan ku ui habaskaa inagu dhacaya waynu arkaynaa. Waxaasoo dhani waxay ku timid dee waa acmaasheenna iyo dembigeenna iyo dunuubtiinna weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dulqaado, Ilaahay inuu inaga dulqaado, Ilaahay inuu inaga dulqaadan ka baryayna. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo.